Soo dhawaad, saaxiibayaal. Videogan maanta waxaa rabaa inaan kugu soo gudbiyo isbeddelka ku dhaca jirkeena markii aad soontidii bisha Ramadaan 30-ka beri oo dhammaystiran. Bishaani waa bil ka duwan bilaha kale, waa bil jirka isbeddel waaliyo ku dhacayo. Isbeddelkaasi xaaladaha uu ka bilaabmayo, siduu ku dhammaanaya, ayaa rabaa videogan inaan kugu soo koobay. Ee kusoo dhawa videogan. Phase-ka koowaad ee jirkeena maraya waxaa la lahaa the shock phase. Jirkeena maalinka koowaad ilaa maalinka shanaadi shock baa ku dhacaya, ilaan baahi fara badana ku qabanayso. Jirka wuxuu soo daynayaa hunger hormone soo daynayaa, dheecaanka baahida buu soo daynayaa, oo mar walbay tahay baahi baa ku qaban doonto. Waxaad dareemi doontaa daal iyo caajis fara badan ayaa dareemi doontaa. Marka maalmaha ugu horreeya waxaad dareemaysaa caajis fara badan. Ma aragta maalmaha ugu horreyso in mararka qaar xataa biyo aad u cabaysid asaarkiisu ay loobaysid, sababtoo jirkaaga muusan la qabsanin waxaani, ma garanayo waxaani. Sidaas darteedii buu jirkaaga maalmaha ugu horeysa shock u galaya. Phase-ka labaad oo ah the adaptation phase, jirkaaga wuxuu bilaabayaa phase-kii la qabsashada, inuu la qabsado ayuu bilaabayaa. Jirkaaga hormoonka, the hunger hormoonka lasoo daynayo, dheecaanka baahida, waa la balance garaynaya, oo sidii hore loo soo daynayo maalinkii in badan lama soo daynayo. Maalinkii waxaa la soo daynayaa hal mar ama haddii ugu badnaato laba mar, oo baahi badan kuma qaban doonto. Waxaa ka dhasha jirkaaga ku dhacaya daalkii fara badnaa ee caajiskii maalmihii ku hayi jiray oo dizziness-ka maalmihi ugu horey ku hayay way joogsanaysaa. Maalinka shanaad ilaa maalinka 10aadi jirkaaga la qabsi dhammaystiran ayuu la qabsanayaa Ramadaanka. Markuu la qabsado, jirkaaga wuxuu galayaa phase la dhahay the detox phase, phase-ka qashin saarka. Jirkaaga waxaa laga saarayaa unugyada dhintay, waxaa laga saarayaa maqaarka unugyada dhintay saaran ee madmadow, iyo maqaarkaaga oo clear noqdo, wejigaaga iftiinka, wejigaaga maqaarkiisa iyo dhammaan jirkaaga nabrihii kasoo bixi jira, waxaasoo dhan way yaraanayaan, sababtoo ah jirka wuxuu galayaa markaani in jirka la nadiifiyo. Dheefshiidkaaga, the digestive systemka, asigana wuu nasanayaa, oo asigana qashinkii wax oo dhan baa ka baxaya. Jirkaaga wuxuu bilaabayaa in fat-ka extra uu gubo, oo dadka aadka u cayilan waa aragtay in bisha Ramadaan ay xoogaa lose gareeyaan kiilooyin, sababtoo ahi maalmaha ugu horreeya jirku wuxuu bilaabaya inuu isticmaalo fat-ka caadiga ah, kadib wuu gubaya fat-ka kaleeto extra ah. Sidaas darteed jirkaaga waxaa ku dhacaya the detox phase-ka, qashin saar aad u xoogani, wax kasta waa la clean garaynaya. Kadib maalinka 15aad ilaa maalinka 25aad, 10kaasi biri, jirkaaga wuxuu galaya the strength phase-ka. Jirkaagu wuu xoogaysanaya markaani. Maxaa xoogaysanaya marka? Waxaa xoogaysanayo dheecaankan growthka kaa saacidaynaya inaad kortidu aad weynaatid. Dheecaankaasi sare ayuu kacayaa, oo markii Ramadaanka laga baxo waa weynaanaysaa. Midda kale jirkaada ku dhacaysaa waxaa ah iimaankaaga inuu xoogaysto, oo waxaa noqonaysaa qof iimaankiisu xoogan yahay. Waxaa noqonaysaa qof aan markaan maalmihii ugu horreysay caytin iyo waxyaaba xan ah baa kaa dhicayso, ma waxay noqotaba, laakiin maalinka 15aad ilaa maalinka 25aadi jirkaaga full waxa waaye waa kasoo kabsatay, waxaasi kuguma dhacayso, oo jirkaaga wuu xoogaystay. Phase-ka ugu dambeysa ayuu jirkaaga galaya oo ah the ultimate phase. The ultimate phase wuxuu kaa saacidaynayaa faa'iidooyinkii oo dhan buu kugu soo koobaya, oo waxaa noqonaysaa qof self control ah, nafsadiisa controli kara, waxyaabaha xunka controli kara, salaadii aysan ka tegaynin, mar walbay tahay on top ah, tahajudkii ku dadaalaya. Marka shantii hadda maanta waxaa ku jirnaa soo maha, maalinkii shanaad baa inoo socoto oo tahajudka, maalinkii 25aad. Marka adiga haddii shantii bilood lasoo dhaafay tahajudku ku dhaafay, chance ayaa haysataa. Soonka soo la socda inaadan gaarina laga yaabaa. Shantan beriyo horta waa inaad ka faa'iidaysataa. Tahajudku way fududahay, ka soo kac, salaadaa duko, tasbiixda, qur'aan, that's it, bro. Habeen waxaa ku jiro Laylatul Qadr ah oo 1000 habeen ka khayr badan. Marka ka faa'iidayso habeenkaasi si uusan kuu dhaafin. Waa inaa habeen walba ka soo kacdaa, saaxiib. Waa wax mudan, waa wax inaad ducaysatid mudan. Xilli aan kusoo mari doonin waaye sanadkaani bilaha kaleeto. Hadda haddaadan ka faa'iidaysanin, berina ka shalay sida ayaa laga yaabaa. Marka ka faa'iidayso, yaysan ku dhaafin tahajudka, saaxiib. Ha noqon hawa raaci, noqon hadaf raac. Haddii kale waxaad dhihi doontaa hawa adduun aniga ay hadlaysa. Saaxiib, videogan waxaa ogaaday sida YouTuber noqon kartid iyo fursadda cajiibka ee YouTube-ka barana. Videogaas doonta kuula talna inta videogan video ku kulmi doonana, qaar far badan iyo caafimaad ay kaga tagaa dalkoona wada, insha Allah.